Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. War soo dhowaada Soomaali Maxamed, waan idin salaamay meel kastoo joogtaan. Maanta toobigaygu hal meel buu socdaa, hal meel buu socdaa. Farxaan Xasanow, waan ku soo qabanayaa, bal waxaad meesha ku soo qoraysay agtayda ka dheh. Xiniya hadday kugu jiraan ood nin raga tahay oo aad rag wax iska odhan karto, ilaa 9 bilood baad ku dhalatay, anna 9 baan ku dhashay. Waxa aad meesha ku soo qorayso waan ku soo qabanayaae, bal hadal oo ila hadal, oo waxa aad ku caaytamayso ku hadal, oo waxa ku haya ku hadal. Intaa haddaada yeeli karin, inaadeer nin ragaa wax iskama dhigi kartidee, dumarka ku biir, gamboolayda ku biir. Intaasaan ku leeyahay. Waana ku soo qabanayaa Farxaan Xasan ninka la yidhahdo. Bal qabso, bal qabso. Aniga nin ragaa aniga oo waa ku ag yaallaa meeku, ag yaallaa meeku haddaad qabsanayso. Aniga nin raga ano qooqoodh iyo xeraala ah, nin ilee kama cararo. Haddaad wax dhihi karto ood nin hadli kara tahay oo aadan naag ahayn, qabso. Ku caayi maayo, ku cadaabi maayo, bal qabso. Soo nin raga ma tid. Suufka maaragtay musqulaha lala gala ee alaabta layska. Asalaamu calaykum. Wuu jaray, wuu jaray. Waa kuu soo celinayaa, waa kuu soo celinayaa, waa kuu soo celinaya. Qabso. Xaar weyne. Alla maxaa nin intu comment ii soo qoray aan soo qabsa idhi cararay, uguma aada horreynin. Isoo qabadhe, bal isoo qabadhe. Qoodh iyo xalaala haddaad tahay, laba xiniyooday kugu jiraan, 9 bilood aad ku dhalatay, nin aad sheeganayso inaadan qabso. Kula mid baan ahay, inta aad ku dhalatay baan ku dhashay, nin baan kula ahay. Labada kugu yaallaa igu yaalla, bal qabso. Xiniya hadday kugu jiraan, ku caayi maayo, ku cadaabi maayo. Afkaaga oo inta xun aan kaa reebinna alla ku goobaa la yidhaahdaa. Ragga intaad caydo ood commentiga ku caydo sida dhurwaa barqan jooga ha cararin haddana. Farxaan Xasanoo, qabso, qabso. Wejigaagana waa in la arko. Dhuumasho ma jirta halka sida la arkaa lagu arkayaa. Halkan isoo dhig. Inaad intaad isqariso nacaydo waa in lagu arko, saaxib. Salaamu calaykum.
Haye. Calaykum asalaam.
Codka iska dheere. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Uguma maqlo, codkaaga iska hagaaji. Anigu kuma maqlo kolley. Codka iska hagaaji telefonka.
May maqlaysaa hadda?
War imaad maqashaan Soomaaliyay? Ninkaa miyaad maqashaan?
Ha, waa ku maqlaa. May maqlaysaa?
Feeri, sawirka kuu jira inaad ii saarto kuma soo qabanin. Nin ragaa tahay, 9 bilood baad ku dhalatay, qoodh iyo xalaalaa tahay. Soo in la arkoon public taagnahay, toddobada qaarood laga daawanaya, ma aragti? Soo qabso.
Anigu Adiga
Ii dhegayso, videoga soo gal, ila dood.
May maqlaysaa? Wararka May maqlaysaa? Aan kula hadlo.
Orod Xaar weynay, orodna dhaaf xaarka iska da. Mana rabtaa luqa inaad naga soo caydid? Masaasaad rabtaa? War nin ragaa tahay, videoga soo qabso. Video baan kuu soo diray, video baan kuu soo diray. Live sida la ii arka ha laguu arko. Dad baa isku keen dhegaysanaya, waan doodaynaa. Soo qabso. Naftayda waan ku kalsoonahay. Haddaad isku kalsoon tahay wey. Maxaad u dhuman sida dumarka? Luqi aad iga caayaysad, qoraalka soo qoraysay, maxaad doorisay haddii aad sawirkaaga qariso? Ya waa adiga aniga awdhiyaha ii soo qabsanaye. Fiidiyowga qabso, ila dood, hadal. Nin ragaa tahay, wax iska kaydheh. Fiidiyowga in lagaa arko sida la ii arkaa rabaa, laysku keen dhegaysto. Maxaa qoraalkaad ii soo qoraysa uu doorinaya haddaad isqarinaysa? Dee adeer, meeshan ma taqaanid. Nin isqarinhaya ma soo qabsado, mana yimaado. Commentigu ku caytamaa. Isoo qabo. Markaan aan ku soo qabto, markaan dhahana wuu cararaa sida adiga oo kale. Qabso. Nin aan la arkaynin oo qoodh iyo xalaala ah oo sidaydoo kale live loo arkaynin lama doodo, waxna iskama dhaano. Caytan marka commentigan kugu ogahay, commenti ku dhiigla reerahan dhaga waa ka buuxaa. Ya intaasaan ku dhahayaa because ma jiro.
Ma jiro, waan kugu celinayaa, ma jiro, mana dhici karto wiil qoodh iyo xalaalo ah oo aniga dood intuu igu soo hor istaago wax iska kay dhihi kara oo sida la ii arko loo arka ma jiro. Ya ma garatay? Wiil intuu soo galo live wuxuu soo qoray inaan live kula galaan ka faanaya. Igama faanaysid ee fulay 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 dhalay oo xaar weyn baa tahay. Xaarka iska dug, baalka tibooniga ee dumarku qaataan dabada iskaga soo tirin adeer macaane. Naag yahow naagu dhalay. Intaasaan kaga gudbayaa. Ma jiro, waan kugu celinayaa, wiil qoodh iyo xeraala ah oo intuu soo qabsado comment intuu igu caayo wax iska kay dhihi karo oo live iif uu wajihi kara ma jiro. Haddaan kuu sheegayaa. Waa kay soo qabu yidhi kaadiya video qabso. Isku kaana dhegaysta Soomaali Maxamedi. Videoga waa in laga arko, sida la arko waa in lagu arko. Waa ku ag yaallaa meegu qabso. Waa ku ag yaallaa meegu qabso. Soo qabaadi tiri. Inaan video kula galaan ka xishoonhayaa baa tiri. Maada ka xishoonin. Haddaad xishoonayso xishood kugu jiro, commentiga kumaada caydeene fulay baa tahay xaar weyn. Meeguna wuu ku ag yaallaa qabso. Qabso. Waa ku ag yaallaa qabso. Soo qaba maada dhihi. Saasaan ugu aqaanay. Intay meelaha ka caytantay inay luuqa gasho oo ay saa u gariirto, xiniyaha isla dhacdo, xiniyaha inay isla dhacdo, kaadi sii dayso, dhaqan bay u lahayd. Waa ku ag yaallaa qabsa maagu. War markhaati ka ahaada, isoo qabuu yidhi. War qabsanin raga ma tahay? War qoodhi xalaalo ma tahay? Naag naag kaleba una jirin oo daba xun, fulay xaar weyn. Aan ka gudbo. Intaasaa igaga kaafilan dadnimadaada, intaasay ii sheegaysaa. Haddii aad aragto nin rag ah oo qoodh iyo xeraalaha oo 9 bilood ku dhashay oo rag baan la doodahayaa dhahahaya, commenti nin intuu soo qabsado ragga ku caaya haddaad aragto oo wiil aynigiya ka carara, adeer macaana nin ma tiid, haaf baa tahay, magtaada waa 50. Intaa adigaan kaa gudbo, dadnimadaada intaasaa iga filan. War Soomaali Maxamed, waan idin salaamay. Meel baan u socdaa. Waxaan tusahaya waxa ay tahay cayayaanka ah inaan mid igu soo aadi karo oo hadli karo una jirin. Intaasaan uga jeeday. Aan ka gudbo. Soomaaliya dan baan leeyahay. Danta aan leeyahay maanta hadalkaygu hal meel buu ku socdaa. Qabiilkan aan ka dhashay Ogaadeen ah buu ku socdaa. Inta Ogaadeen taageersanaya inuu wax noqdo iyo dadka Soomaaliyeed waa soo dhowaynayaa. Inta cuqdada qabta ee bugta ee cudurka waxa la yidhaahda dilay, reerkanagaan la hadlahayaa ee reerkiina lama hadlahaya, kiina la hadlahaya, kiina la hadla, kii caytamahaya cay anigu uma soo gelin meeshan tadana reerkanagaan kula hadlahayaa. Ogaadeen dee arrimihiisa haddaad danaynaynin ama Soomaalida danaynaysa aad ahayn ama adigu aad ahayn, waad iska bixi kartaa. Cid kaloon la hadlaya ma jiro maanta. Bini aadamka Ilaahay abuuray, caqliga Ilaahay wuxuu u geliyey caqligu inuu macno u sameeyo. Waxaan daawaday gobolka Ogaadeen mudaharaadyo ka socda. Dadka Soomaalida waxaa la yidhi kasnaageed kaba isma dheera. Maamaadaa maxaan u soo qaatay? Soomaali meel kastoo ay joogto caqligu waa isku mid, isku siba u fikiraan. Waxayna dadka ka dambeeyeen caalamka 500 oo sano. Isaguba Allahu naxariista abtigay marna adeerkaya iyo Maxamed Siyaad Barre u yeedhay. Anugu isagaan ka dhegaysta afkiisa, Allahu naxariista, maanta wuu inaga hooseeyaa. Wuxuu yidhi: "Sangubow, dadka waad ka horraysaa, miyaan ku soo gaadhsiiyaa oo dadka waad sugi si adaan dib ku celiyo dadkaad u tegi soo gaadhsii?" Wuu halkan aan ku sugi. Ujeeddadan kale maxaa weeye? Meelaha aan ka fikirayno iyo waxa aan ka hadlahayo 7dii sane ee hadda ina soo dhaaftay iyo 15 sano oo ka horraysay miidiya waan ku jiray. Intaana tolkay Ogaadeen baan la hadlahayay. Waxaan kala hadlayana waxaa weeye wax dantooda ah. Suryada geeldidiska meel la yidhaahdaa jira, dadka xoola dhaqatada ah, suryada geeldidiska Meel xidhkoo kayn oo saad u socoto xidh ka yar noqota oo libaaxu xoolaha u galaa jira. Geeluna waa yaqaanaa meesha iyadoo libaaxba ku jirin buu geelu ka daa. Suuryada geeldidiska loo bixiyaa, suuryada geeldidiska yaa loo bixiyaa. Suuryada geeldidiska yuu tolkay wada taagan yahay. Suuryada geeldidiska markuu geelu marahayo, hal waxaa jirta loo eriyo. Hashaasu waa hasha curadda ah ama waa hasha culus ee dhalaysa ama waa ritiga qoodha ah. Intaa mid baa loo eriyaa. Neefku markuu maro wuu maraa. Haddii markaa uu geelu dido, suuryada geeldidiska laga qofo meel buu u boodaa. Danta aan ka leeyahayna aan sheego, hadal walba oo soo aroro meel buu u socdaa. Waxaan arkay meelo badan oo laga mudaharaadahayo. Qola waxay leedahay kilalka waan ka go'nay. Qola waxay leedahay Maxamed Subeer ha dhaco. Qola waxay leedahay annagu kama tirsanin Etoobiya. Jidwaaq nimanka la yidhaahdo waa reer magaal, waxay yaqaanaan qaabka loo mudaharaado. Dowladda Etoobiya la yidhaahda baad la joogtaan, waxaad ka camanaysaan waa Etoobiya. Etoobiya kama tirsanin, wax shaqaynaya maaha. Qola waxay leedahay Maxamed Subeer baanu ka cabanaynaa. Oo Maxamed Subeerka laga cabanayo waayo? Ma ninka cuqdada qabe ee madigaanka ee cuqdada qabe ee reer Saaq buu ugu danaya? Reer Saaq buu ka tirsan yahay, reer Saaq buuna ugu danaya. Ma ninkaasa Maxamed Subeere ood Maxamed Subeer waa u kala dhimanaysaan? Maya. Aan dib idiin celiyo. Goday maalinkii, anu waan jeclahay taariikhda in la isxusuusiyo, waan jeclahay. Goday maalinkii ONLF ay doorashada ku gashay ee doorashadu ay dhacday, doorashadaas ONLF iyadoo isku dhanbay timid. Horta magacii ONLF la odhan jiray waxaa la aasay oo godka la geliyey maalinkii ay dhaheen wax heshiis la yidhahdaanu qaadannay. Hadalku inuu cadiya sooma fiicna. ONLF 34 sano oo dagaal ah oo lagu rogmaday waddanka midhihiisii waxay ka dhigtay wax heshiisa iyadoo on gelin inay isdhiibto. Inay isdhiibto yay noqotay. Heshiis wax la yidhahda ma jiro. Anaa hadda idin le, ninkii igala doodi kara madaxda ONLF hadday tahay iyo cid kale hadday tahay iyagaa ii sheegaya. ONLFna way ku kala jabtay. Intii halganka daacadda u ahaydna bannaankay ka joogtaa, ma ayna aadin, because waxay arkayeen waxa meesha yaalla, because waxay arkayeen su'aal baa meeshan taalla. Khiyaaliga ONLFta ragga madaxda oo ah ee siyaasiyiinta ah waa mandhalaysyo, siyaasadda mandhalayska ah waa magudbayaal aan meel la u soconin. Cabdiraxmaan Maadey 1984-tii baa ONLF la aasaasay, asaasayaashii buu ku jiray. Maantana wiilka siyaasadda galay waxba kuma dhaamo. Sabab wayaanu leeyahay, Maxamed Ismaaciilna ku dar, Cadaanina ku dar, Diirana ku dar, Ina Mukhtaar ku dar. Ragga madaxda ee qabqablayaasha ee ONLF ee ugu waaweynaa waa mandhalayslayaal xagga siyaasadda ah. Halkan marka aad galayso saddex marxaladood buu maraa. Jabhaddu mar awood bay yeelataa oo iyada wax dominate garaysa oo wax defeat garaysa. Mar awooddeeda yaraato way daciiftaa, ileen cadow bay la diriraysaaye. Marna dhexdhexaad bay kaga jirtaa. Marxalado badan oo ONLF ay soo martay oo ay wax ku goosan karto Etoobiya wax walba diyaar u lahayd baa jiray. Ra-iisul wasaaraha mooyaane Etoobiya waxa aad ka rabtaan oo dhan ya wax walba Etoobiya aad ka rabtaan oo kursiga aan fadhiya inaan ka ahayn waan idiin ogolahay. Ogaadeen ila heshiiye iyo ONLF halkaasu taagnaa. Siyaasaddu waa game. Gameka waa inaad ciyaari taqaano. Waktiga jaanisku uu jiro waa inaad ka faa'iidaysan karto.
Marxaladda aad ku jirto waa inaad qiimayn karto. Mulatar marka aad tahayna saddex qodob baa la qiimeeyaa: awooddaada, taageerada shacabka, backup meeshaad dabada kula jirto. Meesha ugu muhiimsan waa meesha dabada kula jirta iyo taageerada shacabka. Taageerada shacabka way haysteen, awoodduna waxay ka timaadaa shacabka. Laakiin maxaa maqnaa? Waxaa maqnaa meesha ay dabada kula jireen. Cidda ay dabada kula jireen tol ahaa Soomaali buu ahaa. Kuwa dad u xigana Daarood bay ahaayeen. Kuwa ugu daran ee jabadda baabiyey ee dadka dhiibahayey ee allaankan kada weli wada wixii ay ku madeen raadinaya waa kuwa Daaroodka laa. Aan kala qaado, raggu iskuma jireen. Daaroodka laba qod ay ahaayeen. Farmaajo hadduu ahaa inaga daa. Raggii wax dhiibahayey waxay ahaayeen Majeerteen. Cadde Muuse ka soo bilow, waa kuwii dad u xigay. Hebel baa xabanayay buu yidhi, hebel waaba isnaqaanaa. Idoor isagu colaad Ogaadeen baa intaa ka soo reebtay, geedkaa ku xidhay, waa ka sugahayey. Qofka u tagahaya jabhadahana in la dhiibay xaq buu u lahaa. Jaanisiyadaasoo dhan way lumsay ONLF. Waxaa timid Oromo. Aabbihii ninku hadduu wax gumaysan jiray ama gumaysi uu soo maray, sida wax loo gumaystu yaqaanaa. Wuxuu yaqaanaa qofka xuquuqda uu leeyahay. Abasiiniya nimanka la yidhaahdo, ilbaxanimada Itoobiya ee waddanka soo xukuntay ee 2000 iyo 2000 ee sano jiray waa Abasiiniya. Oromo 2000 oo sano madaxa lagaga taagnaa. Nin la gumaystay gumaysigiisusuu noqonaya. Marka nin la gumaystay hadduu ku gumaysto, aakhriyo adduun baad sheegaysaa. Allah yogayga aakhriyo dunida guudkeeda midun bay galladubnoo ahayd inaadna geysaa. Nimankii nooca ahaa mandhalise inay madaxda ONLF siyaasadda ka yihiin, midiya waxay la taagnaayeen Kushitig baan nahay, Oromo, Canfar iyo annaga Kushitig baan isku nahay. Oromo waxay ka xun tahay Tigree, Oromo waxay ka xun tahay Axmaaro. Caqliga dad kale, caqliga u saaxiibka ah ee siyaasadda geemkeeda garanayana intaa wuu garanayaa. Dadka mandhalayska siyaasadda ka ahna halkaasuu la taagan yahay. ONLF maxaa baabi'iyey? ONLF waxaa baabi'iyey madaxda ONLF. Laba qodob bay ku baabi'iyeen: siyaasad xumo. Maanta fikir haddaad keenta, kaadirka ugu muhiimsan ONLF haddaad tahay, ood shir intaad ka hadasho fikir keento, waxa hala sameeye, waxaasaa ila qumara dhahdo, war ninku hala caydhiyaa la dhihi. Lama maxaa lagu caydhiya lama dhahayo. Yaa ONLF awooddeedii baabi'iyey? Ina Cumar Cismaan Diirane, ninka la yidhaha Maaday, Maxamed Ismaaciil. Anuu Ilaahay mooye nin aan caabudo ama aan ka boqo ma jira, adeer macaani. Yaa baabi'iyey? Sagaal nin oo golaha dhexe uga dhey la caydhiya aragtay taariikhda ma aragtay? Sagaal nin oon dembi ka gelin jabhadda oo lagu caydhiyey waad naga fikir duwantii weligaa ma aragtay? Way dhacday. Ka soo gudub. 94-tii bishii saddexaad 26-keedii oo waddanka igu dambeysay ONLF maalinkay baxdayna xafiis Dirnaba abaan joogay anoo kaadira. Dadkii ugu horreeyay hadduu dibaas baxay ee ONLF markay baxday waddanka ka tegay baan ahaa. Sidii baan uga maqnay, laakiin intaa waxaan u shaqaynayay oon ku jiray oon dagaalkeeda ku jiray oon dhaqaalaheeda iyo kaadirkeeda iyo maamulkeeda ahaa ONLF. Taako khilaafka soo galay ba ONLF baan ogahay. Ninka ugu liita siyaasaddaan ogahay, ka ugu fiican baan ogahay, ka ugu daacidsan baan ogahay, ka jaajuuska aan ogahay, ka khaa'inka aan ogahay, ka qabiilka ugu jiray baan ogahay, ka madaxtinimada raadinaya baan ogahay, ka halganku daacadda ka ogyahay baan ogahay. Kulli inta ugu sarraysa iyo inta ugu hoose wax ogaal baan ka ahay. Kushitig baan isku nahay Oromo hadday qabsato Tigreegi meesha la dhaafiyey. Waan laabanaynaa oo kaalay su'aal baan idin weydiinaya. Oo Itoobiya waqtigii laynoo dhiibay, wartaladii ba'day laba tala dhexdood soo tala kama oskanto. Itoobiya waqtigii laynoo dhiibay, gumaystayaashii reer Yurub shirkii Baarlin ay inoogu dhiibeen, ilaa waqtigaa dagaal baan kula jirnay. Ma Tigree baa ma Orom baa joogtay? Maya. Oromo iyo Axmaaro iyo Tigree iyo Sidaamo iyo Walayta iyo Canfar kulli iyo Oromo kulli waxay ka midaysan yihiin in aad Soomaali shirtam inaad tahay. Kullina waxay aaminsan yihiin oo ay kaa ilaalinayaan inaad Etoobiyaan ahayn. Haddaad aaminta marka Oromku inuu adiga kula qola yahay, haddaad aaminta Tigraagu inuuna kula qolo ahayn, Oromkuna kula qolo yahay, Axmaarku inuuna kula qolo ahayn, Oromkuna kula qolo yahay, Canfartu inuu kulli been baad naftaada u sheegtay. Waa mandhaleysnimo siyaasadeed.
Intaa may isla fahnay? Meelaha ka qunuudina, kuwa meelaha ka caytamayo waxbaa qunuudina. Reerkanagii baan la hadlahayaae, reerkiinni aada. Kuwa caytamahayow, fadlakum, reerihiinni aada. Cid reero ood ku doodaan iyo cid aad la doodaan iyo reerkiinna miyaad weydeen? Maya, reerkanaga waan sheegay. Waxa taageersan iyo Ogaadeen keliyaan ka rabaa, cid kale uma baani. Xitaa Soomaalida gobolka degan ee kale aanan rabin. Saasaan u hadlayaa anugu. Talacbiyiisa waa caddaysaa, soo maa? Waxaad iila joogto, walaale, waxaa weeye waa qolqol wareeg adiga oon fikirkan taageersanayn aan ka hadlahayo. Taa aan ka gudbo. ONLF way soo gashay. Su'aal baa meeshan taalla. ONLF maalinkii ay baxaysay, rag baa loo dhiibay waddanka kala. Ururaa la siiyey, 14 urur ba Itoobiya samaysay oo la yidhaahdo Leego, iyada oo laleeyahay Ogaadeen baa dagaalka ku jira, Ogaadeen minority aan ka dhigno. Kayskaas waa soo hadhay, waynu isloogayn. Cabdimajiid oo Adhisaba lagu xabadeeyey oo shafka laga toogtay, ciidood ogeedeenoo ciidda Allah u naxariistay meeda ayuu gurus ku soo xidhay. Nin kasta oo meeshaa yimaada inta la qal xidhay baa la suldaaray. Raggii ragaa waqtigu noolaa weeye, raggii Ogaadeenkaaga wax ka goyay waqtigu noolaa weeye, raggii dhiigga lahaa Adhisaba bartankeeda madaxtooyada Cabdimajiid xafiiska ku yaalla inta la wiil ula galan bay la dhaceen xabad. Ya waxaa la sharciyeeyey ninaan Ogaadanahayn inuuna kilalka xumaan iyo sabaan midna keeni karin. Laakiin dhibaatada in haysata muxuu yahay? Dhibka in haysata muxuu yahay? Qolo walba oo inaga mid a Ogaadeen inta kale oo dhan dadka ka tirsan ee ku dhex jira. Hadda reer Qoraxay qabiil Soomaaliya oon deganayn ma jiro. Qabiilka degan qabiilka uu yahay buu ku deganaa. Dhulbahantaa degan, Jarteen baa degan, Habar Gidir baa degan, Abgaal baa degan. Hal ninoo Abgaalaa deganaa, Beerta Nuur Abgaal baa la dhahaa, qabiilkiisu ku abtirsadaa. Habar Gidir baa degan, Ilma Cali Karar baa joogay, Reero Xasan baa jooga, Shekhaash baa jooga. Hal qabiil oo gobolka Qoraxay joogin ma jiro oo magaalada Qabdaane deganayn, qabiilkiisu ku joogaa. Qoladan reer abtigaa dhibka haysta waxaa weeye, ninkuma ka tirsan yahaa waa reer Isaaq. Waxaa loola dhaqmahayaa sidii nin reer Isaaqa, dadka kale loo sheegi mahayo. Nin cadow ahoo dadkii ku jira oo dadkii dhibaato ku haya oo dadkii ka aarsanhaya oo iyaga ugu daran bay waxay aaminsan yihiin inuu reer Isaaq yahay. Reer hebel baa kursiga naga qaadanhaya bay meesha la taagan yihiin. Aan soo laabto. Intaasoo dhan arar bayga ahayd si aad wax u fahantaan. Dhinaca jar maalinkii la doortay, anugu dadkii ugu horreeyey idin lahaa baan ahay, ninkaa ha la daayo. Wixiina soo maray waad ogeydeen, cadaabkii waad ogeydeen. Dhaqan ahaan baa laynoo baabi'iyey, dad ahaan baa laynoo baabi'iyey. Alla cadaabkii caloosha weynaa wuxuu nagu sameeyey waad ogeydeen. Waru kaadiya, war ninka kadu waa nin aqoonyahan, war ninkii dadka idinka celinayay baan ahaa. Goormaan isbedelay? Waa su'aal aad u baahantihiin inaad isweydiisaan, fiidiyoyadeediina waad ku laaban doontaan. Goormaan isbedelay? Fikirkayga goormaan bedelay? Goormaan wuxuu yahay arkay? Dhinaca jar maalinkii uu soo dhisay dowladda, intaa waanu fiirinayay, gambar gaaban baan ugu fadhiyey. Wuxuu inala soo galay dhanaan haymarinna, walaalkii baa gaadh lagaga tuuray. Waan beddelmaya markaan arko magaalada Dhexbuur xagga hay dhaafinna, qolo reer Cabdille la yidhaahdaa degan. Reer Dhagax Buurow, idinkaa dadka ugu layn badnaa oo laydin laynhayey, idinkaana gacmaha horsanhayey. Hadalladiisii bay ka mid ahayd. Waxaan idhi waba bacaleey hawga karantiyo hilaacyada beri iskuma heshida midanku hagaag. Waxaan arkay waxa uu soo wadwaday iyo webiga Shabeelle, webiga Shabeelle inuu wixiisu ka wen yahay. Waxaan arkay inuu buko, waxaan arkay inuu cudur ku jiro. Waxaan raadiyey historigiisii, meeshuu ka soo jeedo, cudurkanu meeshuu ka yimid. Haddii la yidhaahdo walaalkii baa la dilay, haa, waa la dilay, Allah u naxariiso, nin buu ahaa reer Ogaadaya, gacan ka xaqdaran baa dishay. Laakiin 500,000 oo reer Ogaadaya yaa la dilay. Kumayaal baa laleeyahay geeri iyo nolol meel la geeyo, Cabdilay uu geeyey iyo Tigree. Kumayaal baa iyagoo nool la aasay.
Intaasu marka ma noqon karto qiil, ma noqon karto. Intaasu qiil ma noqon karto. Waan baadhay ninkan, waxaan ogaaday jifada uu ka tirsan yahay isaga. Rag aan helay, waxaan helay raadka meesha ina Cagjar uu ka soo jeedo. Waxaan investigation ku sameeyey oon baadhay dhalad ahaan ina Cagjar meesha uu ka soo jeedo. Waxaan soo ogaaday oon kun jeeroo horena idiin sheegay, dhibka idin haysta waxaa weeye, Ogaadeenow, haddii aan maanta taariikh miidiyaha dadka idinkaga jiraan ka mid ahay aan idiin sheegoon waxaas waa sidaa iyo sidaa idin dhaho, tallaabada koowaad aad la soo boodaysaan reebel iyo reebel baa haysta weeye. Wallahi waan ka gudbay, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi oo xadhigga Ilaahay waa taagooyaa. Ree Cabdille, oday adeeryahoo Shakaal Maxmed Khalif la odhan jiray yaa wuxuu yidhi: "Ree Dalal, kitaab waxaan idinku marahayaa sida uu ii kala xigo inuuna ii kala xigina, sida uu ii kala reganiyo badan yahay inuu ii kala xigo." Ujeeddada hadalkaas maxay tahay? Ninba ninku ka reganiyo badan yahaa kula dhashay, walaale. Inaana kala xigin oona kala jeclaysanaynin reer Saaq iyo reer Cabdille, oona kala jeclaysanaynin Maxamed Subeer, oona kala jeclaysanaynin Ogaadeen baa kitaab baan idinku marhayaa, because qofka caqliga leh, garashada u saaxiibka ah, dadkaan ugu caqli badnahay melihi, laakiin garaadkaygu inta uu siiyey waxaan aaminsanahay reer Cabdille marka la yidhaha Maxamed Subeer reer Cabdillah ugu badan, marka Ogaadeen la yidhahdana Maxamed Subeer baa ugu badan. Waxaana ogahay Ogaadeen la'aantii inaana waxba noqon karin, inaan Ogaadeen jilib jilib ka maarma oo wax noqon kara keligii uuna jirin baan aaminsanahay. Cabdillah wax ii taraynin, Maxamed Subeer baan ii taraynin, Ogaadeennima ay deeqda. Intaas caqligayga iyo garashadayda ay siisay horta balliqa. Laakiin suuryada geeldidiska marka aanina Cagjar hadda ka hadlaayo, waxa uu samaynhaya iyo dhibka uu inagu haya marka aan ka hadlo, cudurka ku jira iyo sida uu inoo kala qaybiyo markaan ka hadlo, war waan gar dhiganayaa. Cidda fikirka aaminsanay, gartan ku soo dhowaada, gartan ku soo dhowaada. Qoyn haddaan khaldanahay, wiil ila dooda oo iga qanciya oo waxaan ku khaldanahay ii sheega inuu soo qabsadaan u baanahay oo Ogaadeena. Waxa aan ku doodahaya haddii uu sax yahay oo waxyi yahay oo run yahayna, fikirkayga igu taageera. Labadaa waxaan u malayaa inaan xaq u leeyahay. Saddexdan qodob ha la iga jawaabo. Markhaati ma iga tihiin ina Cagjar inuu cuqdad Ogaadeen inugula dhex jiro oo Ogaadeen uu kala qaybiyey, oo ma inuu cuqdad qabo markhaati ma iga tihiin? Ninkii intaa igu raacsanaynow, waan kaala doodaya ee anaa soo qabsanaya miidyahay dheh. Waa qodob. Ina Cagjar dhalad inuuna ahayn oo Ogaadeen uuna ahayn, geel Habara warna lagu soo qaaday awowgii, arrintaasna markhaati ma iga tihin? Ninkaan markhaati iga ahayno waan kaala doodahaya, waad soo qabsan doontaa. Ina Cagjar intii ka horraysay 13 hogaamiye kooxeed Itoobiya inoo keentay baa inoo yimide. Nin ina kala qaybiyey oo qabiil inagu kala qaybiyey oon isaga ahayn inuuna jirin baanan u aaminsanahay. Fikirka haddii uu dood ka qabtana waad soo qabsan kartaa. Haddii aana intaa dood ka qabin, saddexdaba meel baa saarhayaa. Geel Habara waa in lagu soo qaaday awowgii oo uu yimid, oo markii ninkii soo qaaday ee geela qaybta u helay laba wiil oo uu dhalay isaga ay hooyadii ka hor timid, daba timid oy tiri wiilkaa laysiiyo oo loo diiday. Markhaatiyaal bay leedahay. Ragga waxgaradka reer Saaq odayaashaana waa ogyahay. Ninka doodka qabanaanaa meelu saarahaya. Odaygii markii uu dhimanaya inuu dardaarmay uu yidhi wiilkaasu dhaxalkayga waxba kuma lehe, wuu ii dhaqmay, oo intuu xanaaqay uu labadii wiil midka dilay, naagtiisina guursaday, oo dhowr iyo toban nin ay marahayaan geerida, oo rag reer Isaaq ay ku dhaarteen Awaare hadduu yimaade inay dilahayaan odaygii Cagjar awowgii ahaa, oo arrintaa reer Isaaq ku kala dhintay. Taasuna markhaati bay leedahay oo meeshaasa saarhaya inuu dhin Ogaadeen ahayn. Ninka igala doodahaya doodka qabana waan meel baan saarahaya. Cuqdad inuu qabo oo arrintaasu ay sabab u tahay oo maanta reer Isaaq magaalo gobolkii keli ah ee Jarar ay lahaayeen dadkii kale iska dhaafay uu kala qaybiyey oo idoor baan siinhayaa uu yidhina markhaatiyaal bay leedahay. Ee taa ninka igala doodahayow, reer Isaaq haddaad aaminsan tahay in uu wax u haya reer Isaaq buu cudurkiisu ka bilowday. Cudur Ogaadeen baa ku jira, ka reer Isaaq baana ugu sii daran.
Iyagana wuxuu u sheegaa reer Cabdillah kursiga inugu haysta oo ay la boodeen. Su'aal baa meeshan taalla oon taa ka dhahaya. 13 madaxweynaha ka horreeyey. Makaahi laba jeer buu soo maray. Reer Cabdillana waxaan u malaynayaa saddex jeer buu soo maray. Waa Cabdullaahi Maxamed Sacdi, ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Maxamed Sacdi, ninka la yidhaahdo Ina Ilay, Khadar Macallin. Saddexdaa jeer baan ugu ogahay. Bahgeri yay soo martay? Lugbuur. Ninka la yidhaahdo, nimanka la yidhahdo Makaahilna waxay soo martay inay Dulaan Rafle iyo Daawud Gaal. Hal nin oo qabiil lagu cusureeyey oo loo diiday kursiga miyaa jira? Reer abtigay waxaan weydiinaya, waa su-aashan u taallaa. Adugu waxaa tahay nin Maxamed Subeera, dhanka qabiilkeedila aadaysa markaan kula aaday, inkastoona ku dhaqmin languageka aad fahmaysaan wax kugu qorayaa. Aduu nin Maxamed Subeeraa tahay, ma waxaad aaminsan tahay adigana inaan kursiga kuu diidanayo Maxamed Subeer, Ogaadeenka kalena aanu ogolay? Waa markaan qabiilka aado. Taa macnaheedu waxaa weeye waa wax adigu aad aamintay oo adiga kugu jira ee nin meesha yimid oo Etoobiya keensatay. Nin walba oo Ogaadeena wuxuu haystaa jaajuus meesha la keenay. Cid keli ah oo halgankii uga baxday oo annagaa kursiga naloo daadan yahay inay Xaqjar uu ka qadhaadhiciyeyna reer Isaaqa oo idinkaa jira. Bashiir Sheekhna ku dara Bahgari, Bashiir Sheekh iyo Lugbuur. Waa runtaa. Ma jiraa intaa ka horreysay nin la kala qaybiyo, qabiil loo kala qaybiyey oon inayna weyna laayay? Dadka aaminsan baan ahay anugu, markhaatiyaalna u haya. 100 sano oo soo socota Cabdilay dhibka uu inoo geystiyey inaynaan ka soo waaqsanaynin. Dhaqan ahaan buu inoo baabi'iyey. Ninka ragga ah iyo dadka hanka haddii laga dilo, hanka haddii laga dilo, ma soo laabto qofku. Nin Ogaadeeno gabadhiis lagu akufsan hayo oo aan diiraynin taariikhdana ma soo marin. Cabdilay baa halkayna gaadhsiiyey. Suldaan iyo ugaas inta lasoo xidho, kurka laga soo xidho oon laga jawaabaynin, weligeena ma soo marin. Cabdilay baa sabab u ahaa. 100 years, 100 sano oo soo socota, waxa uu inagu sameeyey kama soo waaqsanayo. Laakiin kana muxuu sameeyey? Waan idiin sheegay. 6 bilood maalinkii uu joogay baan idhi kankadu u qaybiyey baarlamaankii, yaan idhi ee guddidii fulinta uu shan ka dhigay Soomaalida kale, afarna uu ka dhigay Absame. Yaan idhi a waa babacadley. Horta su'aal baa meesha taalla. Geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Dhulka Ogaadeen yaa iskale? Ogaadeen baa iskale, Absabaa iskale. Soomaali waa la degtaa, laakiin majority has a rule and minority has a right. Dad hala dulmiya anigu mari, laakiin cidda sheegan karta, cidda ku doodi karta, cidda Etoobiya ku haysata, cidda loo dilo, gabdhahooda loo marjiyo, suldaamadooda loo dilo, wiilashooda qoorta dheer Axmaaro kula dagaalama waa Ogaadeen. Absamaha kale xitaa ma aha. Hadalkaa ninka doodka qabana waa igala doodi karaa. Xiniyahaaga, xoolahaaga rag waa lagu dhibaadiya, laakiin xaajadaada laguma dhibaadiyo. Soomaalidu languageka garanaysa. Aan idiin sheego marka Ogaadeeno, gabadh rajaa gabdhaha ka cawra xun baa la yidhi. Waxa Ogaadeen uu leeyahay Kismaayo haddii la yahay 39 qabiil baa dagaal la yidhi, xaggana 39 qabiil baa dagaal la yidhi. Waxba kama jiro. Jubbalandna kama jiro, xaggana kama jiro. Jubbalandna Dir iyo Daarood baa loo degaa, oo Daarood inta ee kale iyo Dir baa degaa. Waa labada qabiil. Aduu haddaad ii kala saari ood Gaaljecel iyo Cawramale iyo Tumni iyo waxaan ii akhriyayso, waxba kama jiro. Kulli dadku waa Dir iyo Daarood. Xaggana intaa baa ka jirta oo weliba majority aan ahay anugu. Xagganna intaasaa ka jirta ya, xagganna intaasaa ka jirta. Maalinkii uu xilkaa qaybiyey, raggii Ogaadeena siyaasiyiinta ahaabaa u yeedhay. Ogaadeena, hadalkayga si fiican u dhegaysta. Dadkaan la hadlayaa baan lahayn duxiyo iimaane, anun baa ku daaraya dhaguhuma duleelaane. Waxaan idinkala hadlahayo waa idinka dantiinna, waa mustaqbalkiinna, waa ilmihiinna. Energyga aan luminaya lacag uguma siisaan. Abtirsiya waa dacarjinno waan daqanayaa raggay daba. Wuxuu yidhi mudaakirada geeraar haddii mucurta kuu geyso, Miyir diida hadduu kugu qabsaday maansada aad tirisay. Mar haddii masaladaa tiraa loo miyirin waayo, murti iyo masale loo heshiiye muuna laga waayey, murdud reebe gabaygaan kal hore uunka maqashiiyey. Gabaygaan u maakabaa in loo mudo masaalkeeda ee muqadimiintii la jaray ugu mulaaqooday. Malahay khasaariya sideen ugu muraagseegay. Inta energy iga baxaayo ee hadal iga baxaayo, ujeeddada aan leeyahay ma garanaysaa? Keliya lacagiisa kuma lihi, waxitar kuma lihi, adiga kuma caayayo, kuma cadaabayo. Arrintaan ka hadlaya, bani aadan baa too, Ilahay baa ku abuuray, caqli baa Ilahay ku siiyey, shiil maskaxdaada. Hadday been tahay ha qaadani, bartaa kaga tag. Waxaan ka hadlaya hadduu waxyi yahay oo wax inoo yaallo oo marxalada oo innaga danteenna ay tahay, you have to, sida kiniinka waa inaad u liqdid. You must, you have to maaha weliba, you must inaad liqdid. Waa hadduu damiir kugu jiro bini aadanimo. Siyaasiyiintii markuu xilalka qaybiyey Ogaadeen oo Yuusuf Xaaji, Allah u naxariistay, maanta uu inaga hooseeya ku jiro, yaa ugu yeedhay Kenya. Waxaa la yidhi, saad u dhaqmaysa waa maxay? Dhegeysta hadalkayga, aad u dhegeysta, dadka caqliga oo saaxiibka u dhegeysta, dhuuxa fiiro gaara u yeesha. Waxaa la yidhi, saad wax u qaybisa waa maxay? Wuxuu yidhi, Ogaadeen percentage intee leeg buu dhulka ka yahay? 75 ilaa 80 weeyaa la yidhi Ogaadeen dhulka isagaale. Yuusuf Xaaji baa hadalkaa ku yidhi. Waxba kama jiruu ku yidhi. 31% 33% buu Ogaadeen ka yahay waddanku yidhi. Hadalka u fiirsada. Wuxuu ku yidhi, dhinac jaro misalaa jirta 40 iyo dhowr buu yidhi. Waktiga iyada aad ka hadlaysa jaamacad university oo Oxford oo ku taalla London jaamacadaan ka baxay, siyaasaddaana ka baxay buu yidhi. Siyaasad baana ku jira waqtiga iyada adigu aad dhalatay buu yidhi. Haddaad aaminsan tahay dibadda inuu ka yimid, anu waxaan ku dhashay buu yidhi Ogaadan yahay, aabbahayna Sheegoosh buu ku aasan yahay buu ku yidhi. Wiilkaagankada maalinkii anugu aan siyaasadda ku jiray dhashay ba aniga ii akhriya ayuu yidhi, ii akhriya ayuu yidhi, oo iga shekanaya Ogaadaya taariikhdeeda. Cilmiga aan bartayna hadoogo waa cilmiga noocan oo kale ah buu yidhi. Ma inaad iga caqli badan tahay aaminsan tahay, mise waad iga aqoon badan tahay, mise waad iga siyaasan tahay? Bal intaa ii sheeg buu ku yidhi. Ayaa bilaabay soo hooyadaaba caana leh, soo kor buu ku yidhi. Horta maalinkaasaan anigaas ninka iskallay. Hal arrin ma ogoli. Soomaalida waddanka jooga anigu dulmi kuma yihi, nin walbana xaquu leeyahay in wax lagu siiyo, ma diidani. Dadka waddanka jooga waa laba qolo: daaqsin nin ku yimid iyo nin dal kale. Daaqsin yaa ku yimid? Idoorka saaka xadka ka soo gudbahaya qamaamahaya ee gobol hana la siiyey iyo in Cagjar nagama mid ah waa fulay. Waxaan idinku daraa, in Cagjar waa fulay. Adduunka nin Ilaahay abuuray oo ka fulaysan ma jira, hadka roor wey. Dadka iidoor oo dhan waa daaqsin, daaqsin bay ku yimaadeen. Hawd bay sheegtaan iidoor, taaka kuma laha. Guban baa loo dhan layidhahdaa dhulkaa, daaqsin bayna ku yimaadeen. Ogaadeen iyo Etoobiya intay saysanteen unbuna dadkanu daaqsin ku imanayo, meel ay ku noolaadeen bay waayeen. Annaguna go'aankanagu waxaa weeye Etoobiya intaan kala samrayno, wixii daaqaya ha daaqo, intay degaayaan ha degaan. Nin walba oo Ogaadeena waa inuu ogaado oo taariikhdiisa uu galo oo ilmihiisa loo sheego dhulkan kada dadkanu yar daaqsin ku yimaadeen. Maantana gobollaan u magacaabahayaa buu leeyahay. 33dii isagu meel buu u socdaa. Meeshuu u socda maxaa weeye? Awowgii raggii soo dhacay ee geela ku soo qaaday inuu la dagaalamo. Ya awood baan jirin xaggayga oo afkii baa juuqda gabay, tabartiina waa leeyahay, laakiin tabar meel ay dhigtaa waa cifanhayaa. Waa la qaylihayaa, dhul baa la qaybiyey. Waxaan arkayay oday makaayiloo le suldaankii waxaan ahay Muuse Gumcadle mise Ismaaciil Gumcadle yidhi, wuxuu leeyahay waa soo dhaweynayaa dowladda, caleen baa naloo magacaabay buu leeyahay. Markaan idin leeyahay 500 sano inuu kala horeynaa. Ogaadeen waddankiisii oo dhan baa rag la siiyey oo gobola loo magacaabay oo aayar degme lagu caleen la yidhaahdo oo igu weydiisan meel Cagjar buu degmo weydiisanaya. Soo dhulka isagu ma laha, dhulkiisiibuu ninku ammaanaya, dhulkiisii nin bixinaya. Ilaahayow ciwaankayga ma arteen. Waxaa yidhi ilaah ma anaga caqligaaga qaada ama tolkii caqliga ku soo celi. Waxay ka doodahayaan garaadka Ilaahay reeraha annaga uu siiyey meesha uu taagan yahan kuu sheegi. Waxay ka doodahayaan annaga ree hebela, annaga waasnuura meel hebliya meel heblena lama siinin degmo. Annaga daaq baashi gunagado iyo ceelis waxay degme u dhaqmaanoo nalama siinin. Waxay ku doodahayaan annaga waa nala dulmiyey oo haddaanu nahay Cawliyahan.
Dhulka soo idinku manidin. Yaad dhulka wax weydiisanaysaa? Yaad u doodaysaa? Yaa ku siinaya? Ya yaad dhulka adaa lehe, cidda aad ka raadinayseed wax ka raadinayso, cidda la keenaya daaqsinta ku timid, adigu dalkaad leedahaye meeshaad ka difaacan lahayd ee taa ka dhidhii lahayd baad waxaa taagantahay aniga degmana lama siinin. Dadka Ilaahay baa abuura. Waan arkayay soo haween badan mudaaraadayoo leh 7 sano ka hor bu ayaa la sheegay inuu Madigaan yahay. Taariikh been kama sheego. Inta aan ka hadlayay ee qodob een taariikh ka soo sheekeeyey, hal qodob hadduu been noqdana xaal iyo xumaan baa ga dhigasa. Adeer, su-aashaan idin weydiinaya ogaadena waxaa weeye: dhulka idinkaa lahaa, Axmaaraad u diideen, Ingiriis baad u diideen, Talyaani baad u diideen, Soomaali oo dhan baad ka celiseenood ninkii idin yimaada sanka ka gelinayseen. Waxaan arkaya Habar Gidanoo meelaha calalada dhiganayso, ogaadeen Baagari way diiday dagaalkii. Maxaa ka soo jira Ogaadeen? Ogaadeen iyo maxaa Habargidan ka soo jira? Ogaadeen Habargidan xaggee ku timid? Waa heer boo yaani ku leh sakaraadkii baa wadahaya, shidaal baa laga helan baa la yidhi. Markaasuu nin walba uu soo ordaya. Dowladooda intay burburiyeen bay soo yaacayaan oo Etoobiya iyo gumaysi ku soo ordahayaan. Ya bal ilaa arag adugu Baagari baa lagu dhowranaya. Hawiye oo dhan intuu soo urursaday meelaha ay ka soo dhawaaqayaan. Hawe Habargidane maxaad la dhawaaqi? Adaa raglaaya oo soo duulaya, adigii baana le nabadgelyadii bay diideen tahay. War nimanka xadkaa laga saaro oo ha la gudbiyo oo Habargidiriyana soo gelin waddanka, oo dadka waddanka ha la kala yeesho, oo waddankiina ilaashada, oo ina xagsan xabadiisa birteeda ku dhufta awowood cadaab iyo maytidood dhulka idinkaa leh. Aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum.